Dowladda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed oo adag. 24-kii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu waxay ahayd mid aan loo kala kicin. Villa Soomaaliyana waxay ahayd meel mashquul badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaatay mas-uuliyiin kala duwan kulamo xiriira. Waxaa ka mid ahaa mucaaradku ay isku hayeen doorashooyinka. Markan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku waxa ay si dhaba uga midoobayaan qadiyadda la xiriirta difaaca qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, oo dowladdu ay sheegtay inay la kulmayso duulaan ballaaran oo ka yimid dhinaca Israel, sida ay ku dooday Villa Soomaaliya war-saxaafadeed caawa laga soo saaray kulamadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiistay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed ama gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland ayaa waxa uu u sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo isagu ay lahaayeen ballamo kala duwan oo la xiriiray in la mideeyo guud ahaanba dalka, islamarkaana la xalliyo tabashada Somaliland ay ka qaaday dagaalkii dowladii kacaanku ay ku sameeyeen dhulkaasi. Hase haatee dhinaca kale uu tilmaamay in uu mardadabaano iyo weliba khiyaano wadan uu ku dhaqaaqay, oo dhinaca kale uu ka shaqaynaya xiriirka uu la sameeyey Israel iyo weliba aqoonsiga Tel Aviv ay u samaysay Somaliland. Xiisadda hadda waxay u muuqataa inay aada u adag tahay. Soomaaliya waxay dib u qiimeynaysaa dadka kala duwan ee diblomaasiyiinta ee ku matalaya safaaradaha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malafka diblomaasiyadda ayuu si dhaba ula wareegay. Maamul goboleedyada dalka ayaa si isku mid a u soo saaray baaqiyo kala duwan oo ku aadan in la ilaaliyo madax banaanida qaranka iyo difaaca madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale taleefanada kula hadlay dadka aragtida ay isku hayaan uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in Puntland aysan gorgortan ka geli doonin madax banaanida iyo wadajirka qaranka. Soomaaliya iminka waxa ay samaynaysaa galaangal xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caawa la hadlay qaybta afka Carabiga ee telefishinka Al-Jazeera. Waxa uu tilmaamay in wadanka lagu soo duulay, loona baahan yahay Carabta iyo guud ahaanba caalamku inay aada ugu midoobaan sidii qarannimada iyo weliba sharciyadda adduunka loo difaaci lahaa. Midowga Yurub war ayay soo saareen, waxaana ay ka hor yimaadeen tallaabadii Israel. Dhinaca kale, Israel weli waxa ay ku doodaysaa in Somaliland ay la sii shaqaynayso, islamarkaana iskaashi ballaaran oo dhinacyo kala duwana ay la samaynayso. Xiisadda juqraafi siyaasadeedka gobolku waa sii xoogaysanaysaa, lamana oga meesha arrintan ay ku dhammaan karayso. Laakiin dadka khubrada ah ee xiriirka caalamiga, siyaasadda iyo weliba dagaalka bartay waxay leeyihiin Soomaaliya goor horeba waa kusii guulaysatay galaankalka ay ka samaynaysa diblomaasiyadda. Soo dhawaada.